Dareenkayga maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Qaranbilaa noo imaanaya, maxaan ku dhahay, cadowgiisu jaban. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horey baan u soconnay. Dee tanu tagtay ha ku habsaamina yaayi.
Yaa leedaha habsaamina?
Kuwa nagu mashquulan, qolyaha nagu mashquulsana darafyada naga xiga, dee way socotay, ha ku mashquulina.
Waayo, maxay idinkaga dhintaa bal in madaxweyne maanta iyo ra'iisul imaanayaan?
Sheekan kara, maalintaan dhashay iiga duwan tahay. Haye, maanta inaan dhashay bay iiga duwan tahay.
Laascaanood waxaa loo bixiyay xarunta midnimada Soomaaliya. Ka warran?
Midnimada Soomaaliya 1001 jeer bay u qalantaa. Midnimada Soomaaliya, xudunta Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, waa sidaa weeye.
Shacabkan waxay maanta markaasi soo dhaweynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 40 sano kor ku dhawaada ugu dambeysay madaxweynaha. Shacabku maxay uga dhigan tahay? Maxay seese u arkaan?
Waxay uga dhigan tahay maanta wax aad iyo aad u weyn in al yacni maanta wixii ay 40 iyo dhowr sano hor ka horsigayeen ayay ula mid tahay inay maanta heleen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan 1001 jeer u mahadinaynaa. Waxaasoo dhanna waxaa noo shaqeeyey oo noo soo jiiday madaxweynaha iyaga Cadow Fadhiye. Waa kaasaa Cadow Fadhiye, haa. Cadow Firdhiye waxaan ugu fuduudnay 20 beri buu doornanaa maalintii dalka la xoreeyey, 20 casho ayuu dooranaa. Waa nin aad u nasiib badan. Cadow Firdhiye waxaan ugu fuduudnay 20 beri buu doornanaa maalintii dalka la xoreeyey, 20 casho ayuu dooranaa. Waa nin aad u nasiib badan, aad u hoodo badan. Maamul goboleedada madaxda joogto oo dhan waxaa la odhan karaa waa ninka ugu nasiibka badan. Waa kaasa.
Waxa weeye shacab markaasi soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka aan idhaahde Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shacabkan waxay isugu soo baxeen garoonka magaalada Laascaanood gobolka Sool. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan u taaganahay inaan soo dhoweeyo madaxweynahayga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftigiisa dhammaan iyo Qoorqoor. Halkaa waxaan u taaganahay midnimada Soomaalinimada. Ku soo dhowaada gobolka Sool, caasimadiisa Waqooyi Bari. Aad baan u taageersanahay madaxda soo dhawaame, kuna soo dhawaaya caasimaddeena Waqooyi Bari.
Waay, dadku waxaan dareemayaa inay aad ugu xamaasaysan yihiin. Bal arrinkaa maxaa keenay?
Aad waxaa keenaya farxadda iyo midnimada Soomaaliyeed baa keenaysa. Intaasoo Soomaaliyana iskugu timanta garoonka ee isha gobolka Sool. Soo dhawow waana leeyahay madaxda, aad baana nii soo dhawaynaynaa. Soomaaliyana ha noolaato.
Laascaanood waxaa loo bixiyey xarunta midnimada Soomaaliya.
Waa midnimada Soomaaliya, hooyada Soomaalida, midniga Soomaaliya weeye gobolka Sool, caasimadda Waqooyi Bari. Aad baan Soomaalina u jecela, waana soo dhaweynaa. Xataaradayda lagama sheekeyn karo maadaama madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud aan soo dhawaynayo. Hadal ma karo.
Waayahay, waxaa weeye shacab isugu soo baxay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, markaasi soo dhaweynaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale safarka isna maanta magaaladan ku imaanaya wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaad halkaa ka arki kartaan, waxaa halkaa ka babanaya waa caalamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shacabku waxay xamaasan yihiin si aad u badan, waxaana markaasi dadka aad ka dareemaysaa inay u xiiseen in madax halka culeyskeedu leeyahay, inta culeyskeedu leeyahay ee deegaanka yimaadaan. Qaar ka mid ah saraakiisha booliiska ayaa halkan maraya. Taliya, soo dhawow, bal sidaad ammaanka u xaqiijinaysaan ee shacabkan isku soo baxay ka warran.
Aad iyo aad baan u dhownahay. Bismillahi raxmaan, ilahi baa mahad iskale. De maanta indhahaada ku aragtaa, ishaada ku macalinaa amniga caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Alxamdulilah rabbil ilahi baa mahad iskale. Waa shanta xaalad waa aragtaa, indhahaada ku macalina.
Aad iyo aad. Shacabku ma la shaqaynayaan maantay?
Shacabka aad iyo aad waxa weeye nala shaqaynaya. Waxaa leeyahay gabcaan wada jir bay wax ku qabtaan oo kuwaa de waa aragtaa indhahaada hablihii quraxa badan iyo ciidankii iyo shacabkii dhammaan. Alxamdulilah, ilahi baa mahad iskale.
Aad waa mahadsantahay. Waa qaar ka mid ah ciidamada saraakiisha ama ciidamada saraakiisha ciidamada booliiska dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa xaqiijinaya ammaanka garoonkan diyaaradaha magaalada Laascaanood ee lagu soo dhaweynayo madaxda culculus ee ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaad isha ku haynaysaa Kalsan TV si aad ula socotaan xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo ay saaka ka socoto munaasabad weyn oo soo dhaweyna.